Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Channel oo aan idila socodsiiye anigoo ah Maryan Maxamuud Bare. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah qaar kamid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ugu baaqay dowladda Soomaaliya inaanay dib u dhigin xilliga doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa qaabilay guddigii gobolka Karkaar kusoo heshiisiiyey beelihii dagaalamay. Wasiiro kamid a xukuumadda Somalilandna waxa ay gaareen magaalada Laascaanood. Madaxweynaha maamulka Jubbalandna waxa uu dhagax dhigay dhismo cusub oo laga sameyn doono wadada dheer ee isku xirta garoonka diyaaradaha iyo jaamacadda magaalada Kismaayo. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal dib uga soo cusboonaaday deegaano kamid a Buuhoodle. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa faahfaahinta warkayaga, hase ahaatee marka ugu horeysa kusoo dhawaada qadare adeega bulshada.